Jubbaland oo goordhoweed ciidamadeeda duqeyn u geystay laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay kasoo degaan magaalada Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyay diyaaradahaas la duqeeyey, sidoo kale dowladda oo war culus ka soo saartay, hanjabaadna u dirtay Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoona goordhoweed madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhankiisa uu sheegay in uu tallaabo sharci waafaqsan uu ka qaadi doono dhammaan helikabtarada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamka ay doonaya in si sharci darra ay kusoo cagadhigtaan magaalada Raaskambooni oo saldhigga ugu weynaa ciidamada Jubbaland ay ka sameyseen. Qodobadaas qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana idinkugu soo gudbi doonaa oo aan diiradda ku saari doona xiisadaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe oo cirkaas kusii shareeraya. Aynu ku bilownay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah magaaladaasi meelaha xilligan saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland ayaa la sheegayaa in goordhoweed halkaas ay ka bilaabatay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu cusleed, kaas looga hortagayo ciidanka dowladda iyo sidoo kale arrimaha muddooyinka lasoo dhaafay ay wadeen. Waxaana la sheegayaa sidaan xogta ku helnay in laba diyaaradood oo dowladda Soomaaliya ay leeyihiin islamarkaasna doonaya inay soo cagadhigtaan garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni in halkaasi loogu geystay duqeyn, taas oo ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin waxyeelada rasmiga ee ka dhashay. Hase yeeshee waxa ila wareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan in ay garaafooyin soo gaareen diyaaradahaasi dowladda Soomaaliya ay leedahay labada ahaa, kuwaas oo sida la sheegay saacadihii ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqii sidoo kale indhe-indheyn aada u xoogan oo ku gidaaman saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ciidamada Jubbaland ay ku sugyihiin, kuwaas oo dowladda Soomaaliya la sheegay in amar buuxda ay ku siisay diyaaradaheeda in ay guud ahaanba tagaan aagaga ciidamada Jubbaland ay kaga sugyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni, halkaasna ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqii ugu cusleed oo looga hortagayo arrimo badan oo saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaana muuqanaysa in goor dhaweed xaaladaha halkaasi ka taagan iyo sidoo kale jawaab celintii laga helay ciidamada Jubbaland ay noqoto mid aada u halis badan sidaan xogta ku helnay. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa inay muuqanaysa in rajadii ay lahaayeen qaar ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland xilligan dib ay usoo laabanaysa, maadaama iska caabin xoogan ay isaga sameeyeen diyaaradihii helikabtaradaha ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, kuwaas oo dhaqdhaqaaqii sidoo kale la sheegay in duqeyn dhankeeda ay ka sameyn rabeen aagaga saldhigyada ay ku sugeen ciidamada Jubbaland, taasna beddelkeeda iyagoo ay weerareen dhammaan diyaaradahaasi labada ahaa ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay dhankeeda ay sheegtay inaysan aqbali doonin arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa saacadihii lasoo dhaafay sidaan xogta ku helnay lasoo warinayay, iyadoona muuqanaysa in ciidamada maamulka Jubbaland dhankooda mar walba ay diiradda saarayaan sidii dowladda Soomaaliya dhowaan iyo sidoo kale arrimahooda muddooyinka lasoo dhaafay ay wadeen ay kaga hortagi lahaayeen, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya weji kabax aada u xoogan ay kala kulmayso dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale arrimaha ay doonaysa saacadihii ugu dambeysay ee duqeymaha aadka loo soo warinayay in deegaanadii ugu fara badneed ay ka warinayeen dadyooga ugu fara badneed. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan ay bilaabato qorshooyin aada u halis badan iyo sidoo kale arrimo muddooyinka lasoo dhaafay aada looga tegayay, taasoo sidoo kale sida ay wararku hordhaca ay tilmaamayaan ay tahay mid inta badan xaaladuhu iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu marba marka ka dambeysa ay kasii dari karaan, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeysay la sheegayay inay jireen warar hoose oo tibaaxaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay dib u garasho aada u xoogan ay sameyn doonto saacadaha soo aadan, sidoo kalena ay bilaabi doonaan dhowaanahanba arrimo aada aan loo arkin horey, taasoo la sheegaya in saacadihii ugu dambeysay ay ahayd mid inta badan laga digaya ay qeyb ka tahay in ay diyaarado dhanka sidoo kale ay soo gadanayso droniska, kuwaas oo sida la sheegay duqeyn doona dhammaan saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in Axmed Madoobe oo saacadihii ugu dambeysay doonayay in oo ka waji badasho islamarkaasna saldhigyo kale oo aan hore looga barin uu gaaro, maadaama dowladda Soomaaliya oo helay xog sheegaysa inay soo gadan doonto diyaaradaha helikabtar ah iyo sidoo kale kuwo kaloo la sheegay in drones ay yihiin, kuwaas oo laga bartilmaameysan doono islamarkaasna lagula socon doono xogaha ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale Axmed Madoobe uu ka digayay in hay'adaha caalamka gaar ahaan dowladda Turkiga inay siiso diyaarad drones ah, taas oo isaga lagu beegsanayo, isagoona sheegay in uu nasiib darro ay noqon doonto midda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay wada saacadihii ugu dambeysay, iyadoona dhinaca kale la xaqiijinayay inay jiraan in Axmed Madoobe isagoo kulamo kala duwan oo la qaadanayay dhankiisa.
Dowladda Itoobiya oo sidoo kale la sheegay in uu doonayo in uu ka gato dhankiisa hub aada u culus, kuwaas uu kaga hortagi karo diyaaradaha droniska iyo sidoo kale helikabtarada saacadihii ugu dambeysay aada loogu arkaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale meelo kala duwan oo Gedo ka tirsan, taas oo la sheegayay inay jirtay dhaqdhaqaaqyadaasi mid inta badan xiisaduhu iyo sidoo kale colaaduhuba ay sii kicin kareen, islamarkaasna dadaal walba oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay inay ahayd mid aada u halis badan, iyadoona sidoo kale la sheegayay in marba marka ka dambeyso arrimaha taagan dadyowga ugu fara badneed ay inta badan aada u hadal hayeen, iyadoona sidoo kale la sheegayay in saacadba saacadda ka dambeysa wararka hordhaca ay tilmaamayeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Jubbaland inay ahaayeen kuwa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe lagu ekeenaya goobaha kala duwan oo ku sugan yahay, taas oo cabsidii ugu ballaarneed ay ka taagneed, islamarkaasna dowladdu mar walba laga yaabo in ay bilaabi doonto arrimaheeda muddooyinka lasoo dhaafay lagu eedeynayay duqeymaha iyo sidoo kale in ay beegsan doonto saldhigyo waaweyn oo magaalada Kismaayo qayb ka tahay aagaga inta badan laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan weerar kala duwan. Waxay soo muuqataa in xiisadaha ka dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe marba marka ka dambeysa cirkaas isku sii shareerayso, islamarkaasna wajiyo kala duwan ay yeelanayso, sida ilo muhiim ay noo xaqiijiyeen, iyadoona sidoo kale tafaasiilaadka iyo sidoo kale xogaha inta badan soo baxaya ay tilmaamayaan inay jiraan arrimo iyo sidoo kale hagardaamooyin sida la sheegay dowladda dhexe Soomaaliya ee la damacsaneed sidoo kale ciidamada aan qeybta ka ahayn howlgalka ATMIS ee sida sharci darrada kusoo gelayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan ciidamada Itoobiya oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isha ku hayso, islamarkaasna ay dooneyso inay u dhigaan cashiro lama ilaabaan ciidamadaasi Itoobiya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga gadoosan tahay dhibaatooyinka kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii muddooyinka lasoo dhaafay aadka looga digayay inay ahaayeen kuwa inta badan taagan. Waxaa sidoo kale jirta in ay jiraan warar tilmaamaya in goor dhoweed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayo in xilka uu iska wareejiyo, maadaama khilaafaadka kala dhexeeya dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mid cirkaas kusii shareeraya, islamarkaasna wajiyo kala duwan yeelanaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in isagoo aan xil ka haynin ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya in uu la dagaalami doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidaan xogta ku helnay, maadaama uu fashil kusoo ilaaday magaca dowladda dhexe Soomaaliya isagoo huban ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu waxba ka qaadi waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamadii uu diray Raas Kambonina ay la kulmeen jabkii ugu xooganeed sidaan xogta ku helnay, iyo sidoo kale in ay si soo tarayeen dhaqdhaqaaqyada saacadihii ugu dambeeyey ahaa kuwo inta badan aada u halis badan, iyadoona muuqanaysa in rajadaas idil xilligan ay mugdi sii galayso. Guud ahaana daawadan eginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.